Waa mahadsan tahay guriga Baashi, codka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, aad u mahadsan yihiin. Ra'yigeeda ay weydiisay, aad u mahadsan tahay. Waan taageersanna annaga haddaan nahay shacabka reer Wasiileed, khaasatan guddoomiyaha bulshada rayidka anoo ah. Waxaan aad u taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka maanta ka raray ishumawaaga ama jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo awal saas ku isku walaacaysa, maanta dhinac u baxshay. Runtii waa ku faraxsannahay ansixinta afarta cutub ee dastuurka Soomaaliyeedna, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne inuu soo dedejiyo doorasho qof iyo cod ah. Annaga shacabka reer Wasiileed iyo shacabka ku nool Galmudugba badankoodaba ama Soomaaliya o dhanba, codkeenna waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa uur kale xataa caloosha ku jira maqlashooda bixin mayna ilaa ay codayaan, bal kuwa iska dhaaf nool. Madaxweyne, shaqo waxaa qabaratay Soomaaliya oo dhan u baahneed. Difaacii maanta meel fiican buu marayaa, cadowgii waa la jebiyey, dastuur hubkii waa la qaaday, cunuqabateyntii sidoo kale, midii maaliyadda iyo deyn cafintii sidoo kale. Waxa la heli waayey baad hosha. Awal horena waa ku ogeyn, waana kugu ogeyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka rabnaa marka midnimo iyo tawfiiq. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo dowladaha deriska nago ah, inaan iska waardiyeyno oo cadowga ah, in loo soo jeesto cadowga Shabaab, in horumarada iyo shidaalka iyo wax soo saaridda.
Ilaahay baa mahad iskale. Meeshaan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay horumarka ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya hormuud ugu ahaa. Waxaa meeshaan bogaadin mudan baarlamaanka maanta ansixiyey dastuurka ay markaan kii hore ee ku-meelgaarkaa uga tillaabsannay ee dhammaystirkaa. Waxaan rajaynaynaa maanta horumarka aan ku tillaabsannay in dalal badan ee awal aa gaabis ka ahayn inaan dowlado horumarkeennu gaabis ku ah inaan la tartami doonno. Waxaa meeshaan bogaadin mudan horumarrada uu gaaro maanta inay tahay middii ugu ahmiyadda weyneed maanta midda la ansixiyey, midda labada ku xigtaana ay tahay dalka oo xorooba ee ka xorooba argagixisada. Waxaa leenahay madaxweyne, guul guul baa kuu rajaynaynaa.
Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahad iskale. Magacayga waxaa leedahaa Cabdixiriir Sahaal, agaasimaha arrimaha bulshada degmada Wisil. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Maarso 2024, waxaan aad u taageeraynaa dastuurka Soomaaliya maantay oo waddo fiican maray. Run ahaantii haddaan nahay ka maamul ahaan reer Wisil, haddaan nahay madaxweynaha iyo dadaalka uu wado waa soo dhoweynaynaa. Waxaa leenahay madaxweyne, awal baa naga ballan qaaday, awal ayaa u dhaaratay, awal ayaa noo sheegtay inaad dastuurka wax ka bedeli doontid. Marka waxaa leenahay madaxweyne, noolow, noolow.
Waan soo dhaweynaynaa dastuurka maanta la ansixiyey, maadaama ballanta uu ballan qaaday in dastuurkaas uu dhammaystiri doono. Haddaan nahay degmada Wisil, waxaa kaloo markaa kusii darayaa hadda dhammaystirka, maadaama dastuurka u dhammaaday, in asagana la dhammaystiro. Hadda dagaalada qaybtan ka socda in asagana soo.